Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo indhihiisa ku soo arkay xaaladii ka dhalatay roobab duufaana wata oo ku dhuftay deegaanka Lughaya ayaa soo gaadhay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka warbixiyey oo uu warfidiyeenka u sheegay wixii uu indhihiisa ku soo arkay. Waryahayaga Ridwaan Xuseen Yuusuf oo madaarka Cigaal joogay oo shirka jaraa'id madaxweyne ku-xigeenku ku qabtay ayaa warkan nooga diyaariyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo maalinkii shalay ahaa safar degdeg ah oo duulimaad ee helikabtar ugu safray deegaanada gobolada Awdal iyo Salal oo xilligani dad iyo duunyaba laga dayrinayo marxaladooda nololeed ay ku jiraan kadib markii duufaano xoogan iyo dabaylo iswata ay ku dhufteen deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici markii uu soo gaadhay madaarka Hargeysa, madaxweynaha Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka kula kulmay qolka VIP-da ee madaarka Cigaal International. Madaxweynaha ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka ka xog waraystay xaaladda dhabta ee deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu geesta kale warbaahinta uga waramay xaaladda dhabta ah ee haatan ka jirta deegaanadaasi.
Waxaan u baxnay baddaan raacnay, waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysaa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanay degmada Lughaya intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed aana jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay kheyr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku silmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Lughaya, magaala madaxdii degmada Lughaya. Wax aan laga sheekeyn karin baan runtii oo aanaan saadalan karin ayaan ku soo aragnay. Magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhanba dhul kala silmeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd oo intu meeshood aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarku intuu leekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo, dadkii oo sare joogo oo meel waxay hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tagnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolaayeen ayaa burburay. Meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaan, baddii ay soo durkiyaan. Xoolo wixii ay lahaayeen oo dhan isago laisma weydiinayeen, badday ayay saa u dul sameynayeen. Dadkii oo markaa gacmo marana carruurtii iyo dumarkii ayaan halkaas ugu tagnay. Dabayshu waxay ku dhacday culeyskeedu halkaa Lughaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Lughaya tuulooyin ku dhow waxay ku dhufatay halkaa ay gargaaro bari oo buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaada iyo meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo Bulaxaar ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Xoolo wixii maanta Somaliland lahayd ee gobollada Awdal iyo Salal waxna daad baa qaaday, waxna qabowbay isku bedeleen, qabowbay ku dhinteen. Inuu dhulku beerahaa iyo in kale lama garanayo. Waxa wixii la beeray iyo waxoo dhan gebiyo ka beeray. Sida la sheegay ilaa iyo dee baki oo garanaysaa beerbiyooda saas dooxyadu wada jareen. Maanta markaa Somaliland dhaqaalihii beeruhuna waa saasoo beerbiyoodkana u baaba'ay, xoolana saasay u baaba'een runtii.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland intii aanu ka rogaal celin garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, isagoona islamarkaasi u sii jeedaa dhankaas iyo deegaanada dhibaatada laga soo sheegaya ee galbeedka Somaliland, waxa uu sidoo kale bulshada Somaliland iyo welibana beesha caalamka iyo wadamada dariska ka dalbaday inay gurmad degdeg ah la soo gaadhaan bulshada tabaalaysan.
Ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel joogtaba inay hawshaa gacan weyn ka soo geystaan baan ku baaqayaa. Waxa weeyaan maanta dadka cuntada waxa kaga daran hoyga kaga daran. Ummadda carruurtii iyo dadka jilicsanaa iyo haweenka iyo waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad degdega. Cid kastoo maanta Ilahay wax siiyey in maaragtay nin jiingad u qaada, nin sibir u qaada, nin wixii wax kumeel gaar sii qaado oo maaragtay dharkii iyo waxay huwanayeen iyo u qaada iyo cunto intaba.
Waa Ridwaan Xuseen Yuusuf, Telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.